Dumarka ama haweenku, Ilaahay khayraad siiya, agtooda waa masiibo, waa masiibo, masiibo dhaaftay haddii ninkooda uu naa kale la guursado. Walidaalika wadaad hore Soomaaliya wuxuu yidhi, haweeney cadow waxa uu ah haweeney kale. Hadda miday ka masayrayso oo maaragtay ka dhibaatoonayso waa ayada buu leeyahay. Laakiin sida saxdaa ninkana waa kadalik, leanna asagaa doonanaya, asagaa raadsanaya. Masiibadu waa halkaas, iyadoo laftigana xagga waa ka socotaa. Horta waxaan rabnaa inaan ogaano, walaalayaal, Ilaahay ninka wuxuu u baneeyey muslimka ah hal wax ka badan oo haweena inuu guursado hadduu ka soo bixi karo maskixiyan iyo maadiyanba. Dabcan masaladan horaa kelimo hore oga duubay, afarta haween ee la guursado iyo waxaa la midkaa iyo khaladaadka ragga ay ka fahmeen iyo maaragtay xadgudubka iyo tacadiga ay ku samaynayaan. Taasi dabcan waa ka hadlay, insha Allahu tacaala qofkii rabana waa ku noqon karaa. Laakiin mowduuca hadda raba inaan ishaara waxaa weeye, ninka muslimka waxaa loo baneeyey hal, laba, saddex ilaa afar inuu guursado haweena hadduu tabartii dhinac kasta ahayd uu leeyahay oo ka soo bixi karo. Laakiin ninka aan muslimka ahayn ee gaalka ah, isaga looma banayn bu inuu laba haween iyo wax la midka guursado. Marka ninka muslimka hadduu haweeney labaad guursado, haweeneydii hore waxaad ogaataa ninkaa dembi kuma dhicin hadduu awoodo oo maaragtay uu karo. Laakiin haweenku waan ogahay arrintaas agtooda inay tahay masiibo iyo dhibaato. Aniguse laakiin haweeneydii hore waxaan leeyahay, ninkaad ku soo tacabtay oo intaasa wada noolayn, haddii haweeney maanta imaatay ee kaa qaadato oo aad uga tegtid, waxaan aaminsan aniga karti aad u weynaysa jirin. Dabcan haweenka qaarkood a dhihi karaan, haddii aniga cuntada aan cunayo oo aan jeclahay oo qashin iga dhaco, cuntadii waa ka tegaya, anoo cuntadii jecel oo u baahan ayaan ka tegaya. Marka ninkayga haddii naa kale ila guursato waa iga wasakhoobay bay leeyihiin, anoo rabay oo jecel haddana waan ka tegayaa bay dhaheen. Laakiin taa laftirkeeda waaqaca ka turjumi mayso. Inaan waaqaca ka cararno waa masiiba iyada laftirkeeda. Kaba soo qaad ninkaada inuu kula guursaday inay masiibo tahay, balaayo tahay, ka soo qaad. Ma balaayooyinka kale ay ka daran tahay? Haddii ilmahaada uu kaa dhinto, haddii hooyada ay dhimato, haddii aabbaha uu dhinto, masiibo kale hadday kugu dhacdo, soo masiibo maaha? Ma taasay ka daran tahay? Taasba soo uma sabrayn, tanna u sabir baan ku leeyahay. Waxba reerkaada ha burburin, waxba hanjabaad badan. Qaar waxay leeyihin ilmahaadaan kuu turaya, kuwa waxay leeyihin waa ku dilaya, kuwa waxay ku leeyihiin waa ku gubaya, waa saanaan kugu samaynaya. Intaas oo maasaj oo wada hanjabaadaa soo dhacaysa, waxaasi looma baahna. Waaqaca ka carari walaashay. Kaba soo qaad masiibo iyo masiibo inay tahay. Masiibada maxaa looga baxaa? Mahogada ba'ya waa waray dharka la tuura miyaa oo reerkaa la baabiyo? Maya. Si xikmadaysan in loo wajaho iyo sabir. Innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilmahaada markuu dhintay saaad u sabraysay, saas kalena u sabir. Hooyadaa markay dhimatay saad u sabirtay, u sabir. Walaalkaa markuu dhintay, wahaakadaa. Masiibo kale markay kugu dhacay saad u sabirtay, tanba hadday masiibo tahay, maxaa masaa'ib kale oga duway? Ducaysana, waxaa ku ducaysataa oo tiraahdaa, haddii ninkaada kula guursaday, Ilaahow xaaraan muusa samayn, waxaad u fasaxday buu sameeyey. Anna haween baan ahayoo waad i garanaysaa Rabbigayow, adaa i abuuray, mashaacirtayda iyo dareemayaashayda ooma dulqaadan karaan waxaan, waa og tahay Rabbigayow. Ilaahow xasillooni isii, qalbigaygana ii deji. Ducadaa ku ducayso. Hadday run tahay oo ikhlaas kaa tahay, Ilaahay qalbigaada si wanaagsan buu u beddelaya, nolol deggan baad ku noolaanaysa. Ilaahow igu irsaaq deganaan iyo xasillooni. Intaa keliya dheh. Ku ducayso salaadaha, salaatuleylka, wakhtiyada wanaagsan ku ducayso, soomka dhexdiisa ku ducayso. Waxaan hubaa inuu Ilaahay ka aqbalayo haddii niyad iyo ikhlaasi kaa tahay. Insha Allahu tacala mushkiladdaana waad ka baxaysaa. Ilaahu aniga waa ku soo tabcay ninkaygan, waan jeclahay, intaa wada noolayn jacayl iyo wanaag buu ii muujin jiray. Laga yaabaa asagoo faqiira inaan guursado sidaa ugu soo sabray. Maanta xoogaa shilimaada markuu helay ayuu naa kale ila guursaday. Ilaahow ka dhig mid ka shallaaya ficilka uu sameeyey oo ii soo noqda oo xaaladeennii hore uu ku soo noqdo ka dhig. Anna deganaan iyo xasillooni isii. Alxamdu lilaah. Insha Allah Ilahay waa ka aqbalaya. Noloshaadin sidii hore ayay ku soo noqonaysaa. Naagtan dambe u guursadana wuu nici doonaa, wuu furaya, aduu kuu soo noqon doonaa. Jilbaha iyo lugaha inuu kaa dhunkado ayuuna ku khasbanaanaya markaas.